Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa waxaan si sharaf iyo karaamo leh u salaamayaa oo ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan hay'ad warbaahinta kala duwan ee hor fadhida. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar ayaan ka odhanayaa oo aan badnayn dhowr eray. Waa iska caadi in mararka qaarkood dalka iyo dadka aynu wixii jira iyo waddada aynu u soconno inaynu iftiimino, iyo guud ahaan dalka inaynu warka kala qaadanno meel kastaynu kala joogno daafaha adduunka. Nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sida wasaaradda arrimaha guduhu aanu ka wada xidhiidhnay, wax dhibaataa lama sheegin. Xanuunka kanaacadu keento ee xumadda ah dalka waa ku jirtay. Dowladdu ka xukuumad ahaan tallaabooyin badan baa la qaaday, wayna socdaan, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshayntu intaasoo isu tagtay ayaa u qorshaysan inay magaalooyinka dalka buufiyaan, sida la isla qaatay fadhigii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Waxaynu hore u qaadanay oo maalin maalmaha ka mid ah halkan isugu nimid in aynu qaabka doorashada dalku u soconayo. Waxaynu isla qaadanay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii Laascaanood ugu dambaysay oo ay si nabadgelye ah ku soo gebagabowday. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambaysay ee ah in la soo kala xulo ururada ku-meelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso ah loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada ku-meelgaarka ee ururnimada, in toos loo galo registrationka. Registrationka marka la galana waktigeeda oo aynu fahanno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu galno aynu dib boodhka looga tufayo looga tumayo in aynu galno tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa galno waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Dal ahaan waxay hadal badani ina muddo 2 sannadood iyo bara oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima wuxuu ina kaga lumay muran, sida guddigii doorashooyinka qaranka oo 2 sannadood in ka badan aynu tug of war, kanaanu rabnaa, kan ma rabno, kanaan rabnaa, kana la soo celiyo. Akhiiranna kuwii la diidanaa 2 sannadood iyo badh dib haddana loo aqbalay. Arrintaasi waxay keentay labadaas sannadood iyo barhkaasi inay keenaan dib u dhac ballaadhan oo ku timid sistamkii doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay isagiiyo xukuumaddiisu in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo qabto oo aan kala go' lahayn. Dhammaan stakeholderska dalka waxaanu ka codsanaynaa inay tareenka dhinacooda qabsadaan Oo ay doorashooyinka si hufan uga qayb qaataan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland xuquuq dastuuriya ayuu leeyahay oo macnaheedu yahay inuu waxna doorto lana doorto. Miisaaniyadda qaranka eanu maalintii dhoweyd golaha wasiiradu ansixiyeen waxay ku suntan tahay miisaaniyadda doorashada qaranka. Gebigeeduba awooddeedii ugu faraha badnayd waxaa la geliyey doorashooyinka. Waxay ku tusaysaa in xukuumad ahaan aanu diyaar u nahay in hore loo dhaqaajiyo oo saacadda la labalaabo qaabka doorashooyinku dalka u dhacaya. Xataa haddii international communitygii taageeri jiray doorashooyinka haddaanay qaybtooda ka qayb qaadan, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay hore u socoto oo ay iyadu doorashooyinka noocyada noocay u yihiinba iyadu qabato. Waxaa halkaa ka cad oo aan ahayn wax lagu murmo sida ay uga go'an tahay xukuumadda doorashooyinka qaranku inay dhacaan. Dhinaca waxaan kaga baxayaa in doorashooyinka qaranku ay si isdaba jooga u dhici doonaan, hadday tahay tii ururada iyo hadday tahay tii registrationka, hadday tahay tii xisbiyada qaranka iyo hadday tahay tii madaxtooyada, intaba xisbiyada qaranka loogu tartami lahaa. Kelmad waxaan ka odhanayaa qolada reer Xamar ee shalayta hadasha ee Somaliland la talinaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahayn. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayaya saacada gudahood. Dal tashaday,